Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qeyb galay xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka 8-da Maarij oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ay ku wehelinayeen munaasabadaasi wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex. Horeyntii waxaa halkaasi hadal kasoo jeedisay Muune Ciise oo ah agaasimaha waaxda arrimaha qoyska. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska ayaa halkaasi kasoo hadal kasoo jeediyey. Sidoo kale waxaa munaasabada hadal kasoo jeedisay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Milge Maxamed Cilmi.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharaf ah ka qaybgalkaaga maanta oo ah 8-da Maarij, xuska maalinta 8-da Maarij ee maalinta caalamiga ee haweenka gaar ahaan. Waa kaaga mahad celinaynaa kulanka aad maanta nagala soo qayb gashay, iyadoo maalin sabti ah, wakhtigu adag yahay, shaqooyinka qarankuna badan yihiin, inaad mudnaanta siiso mar walbana aad siin jirtay haweenka mudnaanta. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, maalinta caalamiga ah ee haweenka waa maalin la xuso sanad walba, iyadoo xudun u ah dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Maalinta caalamiga ee haweenka waan salaamayaa haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Madaxweyne, dardargelinta dadaalka horumarineed ee khuseeya nolosha haweenka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa dhowr qodob oo tiirdhexaad u ah maanta madashan aynu isugu nimi oo ah maalintii haweenka adduunka ee 8-da Maarij. Mudane madaxweyne, waxaa naga go-an haddaanu nahay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, horumarinta waxbarashada haweenka iyo suurtagelinta xirfadaha, kobcinta wacyigooda, si aynu u gaadhno una fulino wax laga maarmaan ah in aan abuurno bulsho ka dhisan dhan kasta, sida waxbarashada tayaysan, waxbarasho tayaysan kuna laran yihiin horumarinta xirfadaha nolosha iyo kobcinta wacyiga bulshadeenna si siman. Sidaa darteed waxay naga go'aan aasaaska xarun ballaadhan oo haweenka danyarta lagu baro xirfadaha nolosha, farsamada gacanta, laguna kobciyo wacyigooda si noloshooda u maareeyaan. Waxaynu bilaabi doonnaa oo aynu furi doonnaa goobihii farsamada gacanta ay ku baran jireen habluhu, taasoo kobcinaysa waxyaabihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka dambena, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu maalgelin u samayn doono.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadaasi awgeed waxa uu ugu hambaliyeeyey haweenweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tacsi u diray ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee ku geeriyooday deegaanka Burqadhakeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in waajib ka saaran yahay qaranka, lana difaaci doono, geesta kalena nabadda la dooni doono. Madaxweynuhu hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ugu horeyn xuska maalinta caalamiga ee haweenka 8-da Maarij hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha caalamka oo ugu horeeyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenku waa lafdhabarta dhismaha bulshada, dhaqaalaha iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka. Kaalin aanay taariikhdu ilaawi karin ayay ku lahaayeen ka soo kabashadii waayihii adkaa ee dalku soo maray iyo shaqadii dowlad dhiska. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara u tilmaamayaa oo cad inay haweenku leeyihiin xuquuq la siman kuwa ragga, xorriyado iyo waajibaad la siman kuwa ragga, marka laga reebo wixii shareecadu ka reebtay ee diintu ina fartay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Sheekh Nasiibo, Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan, Ilaahay ha u naxariistaa, in faatixada u maro. Sheekh Nasiibo waxaan qirayaa inay sida aabbaheed tahay geesiyad.
Waxay ku tiraabtay oo ku dhawaaqday hawl aynu qaran ahaan dhammaantiin fulin kari weynay inay fulin doonto haddii aan la yidhaahdo. Anigu shakhsiyan waxaan ku faanayaa inaan hablo badan la dhashay. Qoyskaan ka dhashay waa 9 qof, 6 baa habla ah. Waxaa ii weheliyey marwadeyda hablahaas. Dhammaantood intii aan ku jiray halganka iyo intii aan siyaasadda ku jirayba waxay ii ahaayeen xaaskayga iyo walaaladay garab iyo gaashaan. Inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Mushtaaq Cabdinuur, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.